Wasiirka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo ay weheliyaan wasiirka wasaaradda warshadaha, Mudane Abiib Diiriye Nuur, xildhibaano ka tirsan golaha baarlamaanka Somaliland, afhayeenka madaxtooyada iyo weliba taliyaha ciidanka madaxtooyada Faysal Kamil Ciise iyo mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ayaa maanta ka qayb galay munaasabada ballaaran oo loogu wanqalayay hordhaca 5 kilomitir oo si rasmi ah hay-adda wadooyinka Somaliland ay u dhammaystirtay, islamarkaasina isku xidhi doonta magaalooyinka Kalabaydh iyo degmada Togwajaale. Munaasabadaas oo sidoo kale goobjoog ka ahaayeen maamulka degmada Togwajaale iyo weliba ganacsato aad u tiro badan oo ka socotay degmada Togwajaale. Maareeyaha hay-adda wadooyinka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa guud ahaanba sheegay inay si rasmi ah u dhammaystireen wadada 5-ka kilomitir ee hay-adda wadooyinka Somaliland ay gacanta ku haysay. Maamulka heer gobol iyo heer degmo degmada Gabiley oo horkacayo barasaabka gobolka Gabiley Yuusuf Ibraahim Geeti, odayaha fulinta dowladda hoose Cabdiraxmaan Nuur Abakor ayaa iyagu sheegay in guud ahaanba ay maanta farxad u tahay inay goobjoog u ahaadaan furitaanka 5-tan kilomitir sida rasmiga loo dhisayo. Maayarka magaalada Gabiley, Mudane Shacayb Maxamed Muuse, ayaa isagu si rasmiga u shaaciyey in guud ahaanba ay si rasmiga ugu dareen 2 kilomitir wadadaasi maanta sida rasmiga loo dhammaystiray. Xildhibaan Cabdilaahi Xuseen Ciga iyo xildhibaan Ibraahim Axmed Haybe Sheekh Muuse oo iyaguna halkaasi ka hadlaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku ammaanay dadaalka uu ka galay wadada Togwajaale iyo isku xidha magaalada Kalabaydh. Wasiirka warshadaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Abiib Diiriye Nuur, halkaasi hadal kooban ka jeediya kuwo ayaa ku tilmaamay mid guul ah wadadani maanta sida rasmiga loo dhagax dhigay ee 5-ka kilomitir ah. Wasiirka madaxtooyada Somaliland, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo halkaasi hadal kooban ka jeediya ayaa sidoo kale sheegay in guud ahaanba ay si rasmi ah u dhammaystiri doonaan isla sanadkan gudihiisa wadada isku xidhi doonta magaalada Togwajaale iyo weliba degmada Kalabaydh, isagoo sheegay in hay-adda wadooyinka iyo madaxtooyada Somalilandba ay ka go-an tahay inay wadadaasi dhammaystiraan. Wasiirka madaxtooyada Somaliland, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, mar uu ka hadlayey siyaasiyiin uu sheegay inay talada dalka ku fashilmeen, islamarkaasina uu ku tilmaamay kuwo magudbayaal ah, ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaasoo dhan baanu qabanay, indhaha caafimaad qaba way arkayaan, bulshadana way u muuqataa. Nin kastoo isagu doonaya inuu dariiq qaldan ku yimaado awoodda dalka ama uu doonayo inuu ku burburiyo dalka, ku burburiyo sidii rag badan caadadooda ahayd, waxa weeye qasku ay ahayd tallaabadooda ahayd iyo caadadooda ahayd qasku. Waxaan jeclahay inaan halka ka xuso Faysal oo aan weligii iska daa kilomitira tallaabo dalka uu ku soo kordhiyo u qabtay, inuu meel dhaleecaynayo cays la soo taagan mooye. War dalka waxba kuma tarto aflagaadi, war dhaleecaynayo cay maalinba ninka kursiga jooga aad caydaa waxba ma tarto, wax alaaliya waxay tartaa ma jirto. Dalkaanu dhisaynaayo waxaa insha Allahu tacala taariikhda inoo kala marafuro. Waxaad arki doontaa dalkoo dhisan adigoo macaayaya, adigoo halkaa ka caytamaya ayaa dalkoo dhisan aad waxba ku darsan arki doontaa. Haddii uu halgan ku jirayna inaad lugta jiidi jirto basaasu ahayd waa la ogaa, horaan u sheegay, waxba ku noqon maayo. Waxaase leeyahay kala daa afxumada habeenkii iyo inaad erga soo dirato, kala daa oo erga madaxtooyada u soo dirato, kala daa. War ama isku filow oo waxa weeye ama isku filow ama ergada habeenkii naga daadoo soo dirayso. Waxaa runtii aan ku miithaalaya, waxaa dhici jirtay xilliyadii dagaalka oo ay garanayaan intii soo martay dagaalba, wuxuu raggu yeeshaa fulay marka la isgalo ee gawaadhida la saaran yahaan lagama degin, xabadda ku bilaabantay gaadhiga yani aamin weydo gaadhiga isla tow gaadhigu makaala baxay makaasa mata saaraya, nin gaadhigaba ka dego cararo oo cagihiisa doorbida. Faysal waa ninka xisbigiisii ka doorbiday inuu cidla u cararo ka doorbiday. Waxaanu leenahay waa xisbigaagii ku soo noqo, xisbi cidlaad kaga tagto, cidlaad u carartay, xisbigaagii ku soo noqo. Aad iyo aad waxaan runtii jeclayna ninkaa ka idhaahdo. Waxaa jirta rag kale oo magac ku lahaa dalka, laakiinse aad moodo inay creditkooda iyo magacoodii masaxayaan, oo ka mid yahay Dhegaweyne. Haddaad shalay toban soo halgami jirtay, laakiinse ay kuu barbartaallay inaad Silaanyo u gasho, jidgooyo u gasho, oo ina Cigaal xilligii sulaadiinta la ururinaya aad lahayd soo deg oo wax weeyaan waan duminayaa soo deg, oo inaad Riyaalo shalayta aad lahayd aan ku duulo oo weeraro, oo maantana aad leedahay Silaanyo aan ku duulo oo weeraro, waa ayaan daro, miyaanaad weerar ka gudbayn?
Miyaanad ka gudbaynin inaad dalkaaga tiraahda aan colgelin? Goormaad ka gudbay cadowgii maanta maalintii cadowgii la dhaafiyey? Waar waxaanu leenahay dalkaaga qayb ka qaado, dalka waa la dhisayaa, la burburin maayo. Waxaa timi sharci darrada, war nina sharci darro laga yeeli maayo. Ninkii sharci darro sharciga diidow, sharci darrada waxay kuu dhasho waxbaa naga sii. Sharciga ciddii ka hor timaada, sharciga cid walba ka weyn, sharcigaana la marin doona. Waxaanu leenahay gole waxa weeye xaaraana oo aan sharci ahayn iyo siyaasiyiin ku fashilmay oo siyaasadda ku fashilmay. Shalay buu hogaamiye u ahaa UDIS, wuu dhacay, bulshada ku dooran weyday. Hadday bulshadu ku dooran weyday, waxa weeyaan inaad khasab ku doonto, tidhaahdo xabad baan ku doonaya, xoog baan ku doonaya, waa ayaan daro, waana la dhaafay xilligaa. Waxaan shalayto waxa weeyaan ragga kale ku jira waa raggii ururadu ka dhexeen ee ururada u tartamaya ka dhexeen. Waxaa ka mid ah Maxamed Xaasho, shalayto wasiir maaliya ahaa. Shalay maa tilmaantid waxaad maanta tilmaamayso. Xaasha, Silaanya tuug maaha. Xaasha, dowladdiisu tuuga maaha. Xaasha, shalay nama soo gelin. Mayd maxaa u dambeeyey kaa la sii jiray way Soomaali tiraahdaa. Marka waxay ugu filan waa kan maareeya weydiiya waddooyinka madaxtooyadaa la hoos keenay baad kiis ka dhigaysaa. Madaxtooyada meeshii qaranka loogu talinayay. Haddii la helo $1, 1 litir oo shidaal ah oo madaxtooyada ka soo galay haddii la helo, annaga aqoonta dhiganaya.
Dhismaha wadadani ay maanta 5ta kilomitir ee xukuumadda Somaliland horraac uga dhigtay dhismaha wadada jidka isku xidha degmada Kalabaydh iyo degmada Togwajaale ayaa qayb ka noqonaysa mashaariicda horumarineed ee xukuumadda Somaliland ka wado dalka. Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV Qaranka, Gabiley.